Raaligelina kama bixinayo. Adi reer Puntland baa wakiil kaga ahay. Waa nala dagaalamanana, waa la dagaalamayna.
Ra-iisul wasaaruhuna waa ay dadka Xamar aadayna waa daayeer. Waxaa kaloo tidhi qabiilka Ugaadeen la yidhaahdo looma dhashe, waa la galaa, taasoo ka dhigaysa dadkaas meesha aaday oo wax walba lena inaad ku xadgudubtay, qabiilkaas Soomaaliyeed oo dad walaalahaayana inaad garanaysaa sharafkoodii meel kaga dhacday. Ma ka bixinaysaa wax raaligelina? Midda kale waxay tahan ku weydiinayaa, shareecadan Islaamku waxay qabtaa qofka Islaamka ah in ay xaaraan tahay in cirdigiisa wax laga sheego, in nasabkiisa wax laga sheego, shaksiyan in wax looga sheego. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu soo guurinayaa Islaamku waxay isku raacsan yihiin qofka muslimka ah inaan sharafkiisa wax laga sheegin, isagoo soo deliishaday axaadiis iyo aayaad Qur'aan ah oo ay ka mid yahay xadiiska Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, "Sabaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun", iyo aayaadka Qur-aanka ah, "Walaa tanaabasuu bilalqaab, bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati biqayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waisman mubiina." Ibnu Xajar Alhaytami isaguna sidaasoo kaleeto ijmaac buu wuxuu kusoo guurinayaa inayan bannaanayn qofka Islaamka ah in sharafkiisa wax laga sheego.
Xildhibaano Mukhtaarow, naf la gooyey baa meesha taallay. Hebel baad u gaftay meesha ma oolin. Dal dhan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda la bannaystay baa meesha taallay oo lagu duulay. Madaxweynaheedii oo la yidhi waa Fircoone ha la soo qabto baa meesha taallay, oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo haddaynala jooga, waa Fircoone, Jubbaland baan ka soo qabanaynaa, ra-isul wasaaruhu isagaa yidhi. Diyaaradase ciidan ku daabulay oo yidhi ha la soo laayo reer Jubbaland. Falaydadii caalamiga ahaa oo ama adduunka kula xidhiidhayeen ama kula xidhiidhayeen inta kale isagaa ka xanibay oo xayiraad saaray. Senataradii iyo xildhibaanadii reer Jubbaland inay dhoofaan isagaa u diiday. Madaxweynaha isagaa gobolka Banaadir warqad uga jaray oo yidhi, iyadoon jurisdictionkooda aanay ahayn oo awood u lahayn, ha la soo qabto, waaran uga jaray. Anugu dagaalkaa meelaad kaga jirto, xildhibaan u garan maayo. Hase ahaatee nafta bini aadamka oo la gooyo ayaa waxay ka xun tahay aayadihii aad hadda igu wacdiyey, "Man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan." Maadaa maxkamadda Ilaahay ka difaacaya ninka nafta dadka bannaystay ee yidhi ha la dumiye dalkoo dhan? Puntland 24 saacadood bay ku burburaysaa. Reer Laascaanoodow, markii madaafiicda lala dhacayey oo culimmadii la laayey oo dhakhaatiirtii la laayey oo nursingkii la laayey oo korontadii la gooyey oo biyihii la gooyey oo internetkii la jaray, Muusanowga iska daaya, ha laydin laayo, ra-iisul wasaaruhu isagaa yidhi. Somaliland ee dhulka qabsada, nabaddii juuc baa galay, qabsada Laascaanood, isagaa yidhi. Garan maayo dagaalka meelaad kaga jirta, xildhibaanow. Sharciga ayaa ii bannaynaya. Haddaba xildhibaan, su-aasha reerka anuu ma odhan reerka ma tihid, laakiin anigu waxaan kaga jawaabay waxay ahayd, dood dheer bay ahayd haddaad dhegaysateen guddoomiye iyo xildhibaano, waxay ahayd ra-iisul wasaaraha waxaas oo dhan samaynaya dadkan miyaanu wax la wadaagin bay su-aashu ahayd. Anuu ma odhan ma tihid Ogaadan, ma odhan ma tihid Absame, ma odhan Daarood ma tihid, ma odhanin, laakiin dadka wax ma la wadaagaa ninka saa u cadaabay ee saa u laayey ee dhiiggooda bannaystay ee sharcigoodii jebiyey ee madaxweynaheedii ha la soo qabto go'aamiyey? Anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi, laakiin ma odhan reerka ma tihid. Raalligelina kama bixinayo. Su-aasha ah Ogaadeen waa la galaa ee looma dhasho, ereygaasi horta kaftan buu ahaa, waa kaftan ku jira saaxadda Soomaalidana ku jira. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan ka soo qaad lahayn. Dad badanna waa u hiiliyeenoo waxa weeyaan dee.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ninkani Wasiir Caydiid maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada Soomaalida asaga ayaa aada loo hadalhayey. Hadalkii gafkaha ee uu ku dhahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dad fara badan oo arrinkaa ka xanaaqay oo ra-iisul wasaaraha beeshiisa ah oo ayagana ka hadlay, dhahayna raaligelin waa inay Puntland ay bixiyaan. Ugu dambayntii baarlamaanka Puntland ayaa iskugu imaaday maanta fadhi. Caydiid ayaana loo yeedhay, su-aale ayaana laga weydiiyey waxyaabaha ku khasbay in uu qof cirdigiisa iyo sharaftiisa uu ku xadgudbo. Siyaasad ahaan waan kala duwanaan karnaa.
Waxqabad la'aan iyo xumaanna waa lagu dhaliili karaa ra-iisul wasaaraha, laakiin shaksiyan ahaan in loo gafo, marna aad dhahdo wax dhalay asaga lama yaqaano oo Muqdisho ayaa burburkii lagaga cararay, marka kalena aad dhahdo Ogaadeenka waa layska dhex galaa, ayuu baarlamaanku waxaa weeye su-aalo ad adag baa Caydiid laga waayey, waxaana laga codsaday in raaligelin buuxda uu bixiyo. Balse Caydiid si toosa ayuu u diiday inuu raaligelin uu bixiyo, hadalkaasna uu ku khaldana, wuxuuna sheegay in uu ku matalo oo uu ku difaacahayo shacabweynaha Puntland, in uu ku difaacahayo oo uu luuqadda reer Puntland shacabkooda uu matalo uu ku hadlayo. Balse shacabweynaha reer Puntland ayaa falcelin aad u xoog badan arrinkaas shacabku ka celiyey. Komitiyada markaad akhrido waxayna leeyihiin been baad sheegi, naguma matashid dadka caydiisa iyo in qof nasabadiisa iyo cirdigiisa aad ku gudubto, annagu raalli kama nihin, ra-iisul wasaarahana cay kumana dhihin, laakiin matalaad xumo haddii aad ku sheegto iyo maxaan ku dhahaa dagaalka reer Puntland uu kula jiro adu wuxuun iyo ma meeshii loogu talagalay kama uunsa soo bixin, waan kula qaadan karnaa. Laakiin inaad dhahdo meel baa lagaga cararay iyo wax dhalay lama yaqaani iyo beesha oomu dhalanin, annagu raalli kama nihin, aday beri kugu tahay, keli kugu tahay baa iyo shacab weynaha dhammaantood iyo komitiyada kusoo qorayaan markaad aragto one life bay uleeyihiinba. Caydiid marka layaab ma leh, waa nin caadaystay in uu caayo waxaa weeye madaxda, waa inuu caayo meesha asagu asal ahaan uu kasoo jeedo ee ree SSC ee kursigan maanta uu ku fadhiyo uu ku matalayo uu kasoo galay, inuu dadkiisii SSC ahaa xitaa inuu caayo. Marka waxa weeye waa niman xishoonin ayaan dhihi karnaa, waa niman hadalka waxa weeye ceeb buu kugu keeni ama xumaan buu kugu keeni, waxa weeyaan nin low aan dhahaynin wey. Marka Caydiid waxa weeye waa nin xitaa xumaanta uu markaa uu sameeyey aan ka garaabayn oo kusii indha adaygahay. Sidaa daraaddeed Caydiid waxa weeye shacabku waxay leeyihiin annagu beri ayaan ka nahay hadalkaa xun ee uu dhahay, kulamana jirno, shaqana kuma lihin, asaga ayay dulmi iyo waxaa weeye ay gooni u tahay ayay dhaheen. Marka Caydiid marka waxaan leenahay waa nin wasiir ah, maamulka Puntland ayuuna wasiirka warfaafinta ayuu ka yahay, balse dadku waxay ku eedeynhayaan sumcadda iyo sharafta iyo maqaamka reer Puntland inuu hoos u dhigahayo, uuna u geysanayo waxa weeye bahdilaad iyo magaxumo. Sidaa daraaddeed siyaasad rag waa isku qabtaan, laakiin caydan hoose ee waxaa weeyaan lafagaadhka ee daanyeerta iyo wicilada la isku tilmaamayo annagu raalli kama nihin, Caydiidna kuma garab taagnin, beri baana ka nahay ayay ummadda Soomaaliyeed kulligeed ku wada hayaan. Baarlamaankii marka wuu diiday maanta inuu raaligelin bixiyo Caydiid. Marka maxay samayn doonaan xigta? Caydiid maa dembi bay kusoo oogi karaan kale oo maxay dhahan waa inay xilka laga qaaday yay dhahayaan, ma naqaan. Laakiin Caydiid baarlamaanka maanta uu hortegay ooma uunsa hoggaansamin. Qayb ka mida waxaa soo socota ay xildhibaanadu leeyihiin oo muuqaalkan isla asagana ku xigsiin doonaa, ay leeyihiin ninkan si saxa oo sharciga ha isku difaaco, laakiin caytan inuu dhaho waan isku difaacdana hadda uu sii caytamo kama aqbalayna qaybo ka mida baarlamaanku ee Puntland ayay leeyihiin. Hadalka Caydiid oo shacabweynaha Soomaaliyeed qaybo ka mida aad ay oga xumaadeen, Caydiidna ku noqotay siyaasadiisa iyo asagaba damage ku noqotay, maamul goboleedka Puntland ee ugu soo jiiday magac xumo. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaal kale oo isla qaybo ka mida xildhibaanadu ay ka hadlahayaan ayaan ku xigsiin doonaa.